بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيوة، كتاب كأني أعلام سنة المنشورة للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 64 oo sheekhu uu yidhi: maada yatadamanu ismuhu alaclaa wama fi macnaahu kaالdaahiri waalqaahiri waalmutacaali. Sheekhu wuxuu soo waday Ilaahi subxaanahu wa tacaala asmaadiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa sarreeya, cilmi ku saabsan buu soo waday, wax badan uu soo sheegay, gebagabuu ku dhow yahay. Marka wuxuu si gaara baab ugu sameeyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala asmaadiisa qaar ka mid ah iyo sifaat ay ku tusinayaan, taasoo ku saabsan sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mabaadi'da uu Qur-aanku aada u soo celceliyey, siyaalo kala duwanna u keenay, waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu aamino oo rumeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala sarrayntiisa dhan walba ah ee makhluuqa uu ka sarreeyo. Sheekhu marka muqadamo yar buu samaynayaa, kadibna mid mid buu u keenayaa insha Allahu tacaala masaladaa weeye. Macnaheedu marka waxa weeye maada yatadamanu, muxuu sitaa oo uu yani xambaarsan yahay ismuhu alla magaciisa alaclaa. Ya magacyada Ilahi waxaa ka mid ah alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, allihii sarraynta badnaa. Wamaa fii macnaahu iyo asmaada ku macnaha sida kadaahiri. Aldaahir nabigu wuxuu ku fasiray sal ly slam, wa anta adaahiru falaysa fawqaka shay, midka sarreeyaa tahay een axad ka sarreeya uusan jirin. Wuxuu yihi waalqaahir, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, waa Alla subxaanahu wa tacaala addoommada yani qudradiisa iyo qaharkiisa uu ka sarreeyo oo aynan doonidooda iyo tabartooda toona waxba sheegaynin. Waa alqaahir Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa almutacaali, suurat Racd, wa huwa alkabiiru almutacaal, mutacaali qiraa'ada innagu aan aqrino, qiraa'aadka kalena qaarkood wa huwa alkabiiru almutacaali, marka ya-da la sugo. Allah subxaanahu wa tacala waa midka is sarraysiiya. Asmaada marka dalaaladeeda iyo waxay wadato buu sheekhu yidhi muxuu yahay. Aljawaabu, jawaabtu wuxuu yidhi sheekhu, yatadamanu wuxuu xambaarsan yahay oo uu macna ahaan u wataa ismuhu alla magaciisa alcaliyu, wa huwa alcaliyu alcadiim, waaba aayatulkursiga, allaha sarreeya, alaclaa allaha sarraynta badan, asifatu almushtaqu minha, sifada laga ishtiqaaqayo ama laga soo dhalinayo ayuu sitaa. Wa huwa kaasna waxa weeyaan hubuutulculuwi, sarrayn sugnaanshaha ay u sugnaatay lahu Rabbi subxaanahu wa tacaala bijamiici macaaniihi, sarrayntaasi macaanideedu dhammaystiran. Ya haddii la yidhi Rabbi subxaanahu wa tacala wahuwa alcaliyu, oo la yidhi alaclaa haddana, oo la yidhi aldaahiru, oo la yidhi alqaahiru, oo la yidhi almutacaali, magacyadaanoo idil waxay wataan waa maxay? Waa sugid loo sugayo Rabbi subxaanahu wa tacaala sifo iyo tilmaan lagu tilmaamayo sarrayn uu sarreeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaq ma u leenahay marka inaan kala qaadno sarrayntaas oon dhahno sidaa iyo sidaana wuu u sarreeyaa, sidaa iyo sidaana uma sarreeyo Rabbi subxaana wa tacaala? Maya, xaq ma aha, garna ma aha. Runtiina waxaan aad uga xumahay asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala beddelkii ruuxu ku khushuuci lahaa ee uu maxaanku idhaahdaayey ku macaansan lahaa baa waxaa lagu qasban yahay mar alla markii la sharxahayo in radi la galo. Maxaa yeelay waa masaa'ilka khuukhaada lagu furay ee tashwiishka, barnaamij la yidhaahdo falsafatu ahli lkalaam oo firaq caqiidadu ka wareertay ay keeneen baa tashwiish furay. Marka beddelkii maxaanku dhahaa bahalkii si fiican oo khushuuc loo sharxi lahaabaa waxaa la leeyahay saas, yani radi baa la gelaya. Ya aad baan uga xumaa sarraynta. Marka maalin dhexdeedaan yar faahfaahinay, sheekhu intiin buu keeni doonaa hadda. Markii la leeyahay shaygan wuu sarreeyaa, ee luuqad walboo lagu sheego iyo curf walboo lagu sheego, waxa weeyaan shaygan waa sarreeyaa, isaga daata ahaan waa u sarreeyaa, waa waaxid. Awood ahaanna wuu u sarreeyaa oo cidda isqabtaan waa ka raynaya, waa ka sarreeyaa. Marka sharaf ahaan iyo qadri ahaan iyo mansab ahaanna waa sarreeyaayo qof ka darajo sarreeya ma uu jiro, soo ma? Halkaas inta la kala qaadaa la leeyahay haddaad u jeedo Ilaahi subxaana wa tacaala qadri ahaan iyo makaan ahaan buu u sarreeyaa, waa sax. Haddaad u jeedo Ilaahay quwo ahaan buuna u sarreeyaayoo laiskama celin karana, waa sax. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala daatadiisa makhluuqa ka sarraysa maya, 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 taa ha dhihi.
Taa ha dhihin kan weeye, kan weeye, kana ka dhalanaya, kana ka dhalanaya, kana ka dhalanaya. Halkaasaa marka maxaan ku dhaha mataqaanaa wax alla wixii nusuusta sheekh waxbuu ka keeni doona kusoo aroortay oo afka ciidda loo darayaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi huwa thubuutu lculuwi lahu, waa sarrayn Rabbi subxaanahu wa tacala inay u sugan tahay bijamiici macaaniihi, sarrayntaasoo macaanideedii oo dhan wadato oo aan laga kala khasaarinaynin. Wuu tusaaleeya, wuxuu yidhi culuwu fawqiyatihi tacaala calaa carshihi. Midda u horreysa waxa weeyaan culuwu fawqiyatihi, sarrayntiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sarreeyo calaa carshihi, carshigiisa uu ka sarreeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caalin xaal uu yahay mid sarreeya Rabbi calaa jamiici khalqihi, makhluuqiisa oo idil buu ka sarreeyaa. Baa'inun mid ka baxsan weeye Alleh minhum, makhluuqaadku ka dhex baxsan yahayo kuma dhex jiro. Raqiibun waa mid kor joogo oo daawanaya calayhim dushooda. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa hum calayhi, waxay ku dul sugan yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay, wuuba arkaaye. Qad waxaa dhaba axaata inuu koobay bikulli shayin, shay walba kulligii, cilman, cilmi buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku koobayoo waa og yahay oo waa arkahayaa. Laa yakfaa maba qarsoona calayhi Rabbi subxaanahu wa tacaala dushiisa minhum makhluuqaadka xaaluu ka mid yahay khaafiyatun, mid qarsoon kama qarsoona Ilahi subxaanahu wa tacaala. Taa waa midda hore oo Ilahi subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa kuma dhex jiree, makhluuqaadka carshiga ugu sarreeya, Rabbina carshigu ka sii sarreeya saan arki doonno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wa maca dalika Ilahi subxaanahu wa tacala makhluuqaadkiisa waa arkaa, waa maqlayaa, aqoon buu ku koobay. Laa takfaa minhum khaafiya ayuu sheekhu ku gabagabeeyey, waana aayad qur'aana macnaheed ama waa aayad qur'aana. Midda labaad wuxuu yidhi sheekhu waa culuwu qahrihi. Culuwiga labaad ay asmaadaasi wataan waxaa weeye sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sarreeyo xagga ka adkaanshaha iyo qasbidda. Falaa mughaaliba lahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala mid yani isku daya inuu ka qaalib noqdo, mid intuu Ilahay isku taago bal inaan ka rayn karaan isku dayo iigu kaadiya dhihi kara Rabbi uma sugnaano subxana waa mufaacala, yani mughaalaba, mid ka qaalib noqoshada Rabbi xataa isku taagi karo, isku dayi karaa oo ku qabsan kara ma uu jiro, lahu uma sugnaanin. Walaa munaasica, mid la murmana uma sugnaanin. Walaa mudaadda, mid lid iskaga dhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isku soo taaga uma sugnaanin. Walaa mumaanica, mid maxaanku idhaahdaa wax ka diida na ma jiro. Adduunka cidda ugu awoodda badan mid baa ku taagan, soo ma? Kuwaa madaxweyne meel ka ah, kuwaa mucaarad ku oo lakad ku ah oo ku taagan. Mid baa maxaanku idhahdaa isku wada inuu yahay ninka ugu aqoonta badan, kuwa wuxuu leeyahay maanaa kaa dhaca, anigu dhahid waa ku garab taaganahay, soo ma ogid? Ninkii yani isku daya xoog baan leeyahay, mid baa dhihi aan isu soo baxno, anaa feed kala daali, wahaakada. Yani mid walba oo wax isbidaa mid lid ku ah baa jira, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala mid lid ku ah iyo mid isku soo taagi kara iyo mid sidaa Rabbi sheegtay ku diidi karo maya maya saa ma tihi dhihi karaa midna ma jiro. Marka waa culuwu qahrin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cid walba awood ahaan buu uga adag yahay oo uga sarreeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa mughaaliba lahu walaa munaasica, mid la murma uma sugnaanin. Walaa mudaadda walaa mumaanica, mid lid ku noqda iyo mid maxaanku dhahaa mumaanaca ku sameeyo oo iraadada Ilaahay iyo mashii'adiisa iyo qudradiisa hal maalin yani war ku soo celin kara ma jiro. Makhluuqaadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah cirka iyo dhulka, soo ma? Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka waxaa lagu yidhi faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin. Yani waa nim annaga waxba isku taagayninoo daa'iceeda yaan markaa yaan sidaa ku nimid, waa caynkaa. Marka sheekh wuxuu yidhi bal iska daa taase, kullu shayin shay la arka kulligii khaadicun waa mid waxaa weeyaan hoganaya licadamatihi, alla weynaantiisa u hoganaya. Daliilun waa mid liita oo daliil ah licizatihi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala liajli cizatihi, cizadiisa iyo sharaftiisa darteed buu daliilkani yahay. Mustakiinun waa mid ismiskiiminaya likibriyaa'ihi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kibriyaagiisa iyo weynaantiisa ayuu yani miskiin u yahay. Taxta tasarufihi wa qahrihi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa iyo yani qasbidiisa ayuu hoos joogaayo, meel alla meeshay maqaadiirta Ilaahay u qaado ayuu marayaa, wixii Alla siiya ayuu qaadanayaa. Sheekh wuxuu uhi laa khuruuja lahu, bixid ooma sugnaanin min qabdatihi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala yani gacan ku-hayntiisa uu markaa maxaan ku dhaha ka baxo uma sugnaanin. Nin wareeray Lubnaan inuu habaan u malayn, yani haddaad dhegeystaan yani gabaygiisa, waa dadkan runtii taqriiban ay ku dhacday wareerkan caqiidada ahee hadda loo bixiyey ilxaadka ama atheistiga, diidada Rabbi la diido subxaana wa tacaala. Ruuxa marka hore noloshaa ka hor imaanaysa. Marka waxaa ku jiray abyaadiisa ji'tu laa aclamu min ayna walaakinii ataytu walaqad absartu qudaami dariiqan famadaytu. Muxuu ahaa yani ninka yani wuxuu ka calaacalaya oo uu leeyahay yani maxaan ku dhahaa waan imid adduunkan, laakiin meel aan ka imid oon garanayo ma jirto.
Jid baan arkay lagu dhaqmayo, waan iska socday. Markaasaa wuxuu leeyahay: axurun taliiqun am asiirun fii quyuudin? Horta ma nin xor aan ahay oo free ah, mise waxaan ahay qof qafaal ahoo xarka ku dhex jira? Ma iraadadeydaan ku socdaa, mise balaayo kale ay waddo oo maxaan ku dhaha hoosta igaga jirta? Kadibna wuxuu leeyahay: war hadday saan tahay, xanuunkan xaggee iiga imaanaya? Waxaan rabay oo dhan maxay jiq la noqonayaan? Wax aanan rabin muxuu iigu dhacayaa? Suu usoo wado su-aalaha wuxuu kaga jawaabayaa, maxaan ku dhahaa, yani midii ahayd, maxaan ku dhahaa, mataqaanaayay, lastu adri, ma garanayo. Walimaada lastu adri? Lastu adri buu kaga jawaabay. Ya mid og ma ihi, oo maxaan la ogaan waayey? Waxaan la ogaan waayey nafteedaan ogeyn buu kaga jawaabay. Ma dareemaysaa? Marka waxaa weeyaan Ilahi subxana wa tacaala qudradiisaasaa la wada hoos joogaa, cid maxaan ku idhaahdaa ka bixi kartana ma ay jirto. Yani waxay dhihi jirtay weye Soomaalidu: fad ama hafadin, waa lagu fadsiintaa. Wa sheekhu wuxu uhi: wa culuwu sha'nihi, Ilahi subxana wa tacala midda u dambaysana waa culuwu sha'ni oo makaanadiisa iyo qadrigiisa sarreeya. Fa jamiicu sifaati alkamaali lahu haabitatun, fa jamiicu sifaati alkamaali, sifaadka dhammaystirnaanta kulligood, lahu Rabbi subxaanahu wa tacaala haabitatun mid u sugan weeye. Wa jamiicu naqaa'isi, waxyaabaha nuqsaanta ana, canhu isaga xaggiisa muntafiyatun, waa mid laga anfiyey oo loo diiday. Caza haalib ahayo, wajalla weynaayo, wa tabaaraka baraka badnaayo, wa tacaala sarreeye. Wa jamiicu haadihi almacaanii, macaanidan kulligeed, bilculuwi xaalay u sugnaatay, mutalaazimatun waa mid islaazimaysa, laa yanfaku ka fakan maayo macnan hal macno minha iyada ka mid a can ilaakhari midka kale. Way iswada suran tahay, midba midka kale ka laalaadaayo dhinac buu ka kale kaa tusinayaa. Intaasuu muqadamo ka dhigtay. Kadibna saddexdii sarrayn, tii ahayd daata ahaan buu makhluuqa uga sarreeyaa, iyo midii qahri ahaan iyo awood ahaan buu uga sarreeyaa, iyo midii yani makaan ahaan, makaana ahaan iyo sha'ni ahaan buu uga sarreeyaa. Saddexdiiba intuu keeno buu mid walba adiladeeda gaar u keeni doonaa. Laakiin saaka intaasaan ku daynaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.